Dowladda Maraykanka oo si weyn u taageertay wadahadaladii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay soo jeedisay in si wadajir ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wariyeyne Hanad Cali Guuleed ayaa soo koobaya warbixinta kasoo baxday Maraykanka.
Dowladda Maraykanka ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaantay heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ka koobnaa 11 qodob. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in labada dal ee deriska ah ay ka wada shaqeeyaan ammaanka labada dal si loo jabiyo argagixisada. Waa wax lagu farxo warka sheegaya in wadamada Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu horumarinayo xiriirkooda laba geesoodka, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay sidoo kale in labada dowladood ee ologga ah ay kala shaqeyn doonaan danaha labada dal ee la xiriira iskaashiga iyo horumarka. Labada dowladood waa inay qaadaan tallaabooyin lagu dhaqangelinayo heshiiska ay ku gaareen magaalada Nairobi, ayaa lagu xusay qoraalka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayaa waxa ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo dhoofinta qaadka mirowga iyo qodobo kale oo furidda xuduudaha ay ku jiraan. Maraykanka ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya iyo Kenya, isagoo ka caawiya dagaalka ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo arrimaha gargaarka. Hanad Ali Guuleed, RTN, Muqdisho.